Waddada isku xirta Muqdisho iyo Buurhakabana waxa ay qarka u saaran tahay inay xiranto sababo dhanka amniga. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda qaati laga taagan yahay xaaladda ammaan ee waddada isku xirta Muqdisho iyo weliba Buurhakaba. Sababta ugu weynse waxay maamulku ay ku sheegeen inay tahay in xaalado amni darri ah ay ka jirto waddadaasi, sidoo kalena afduub loo geysto dadka ku nool ama dadka ku safra waddada. Sidoo kale waxa ay sheegeen baaris dheer markay ku sameeyeen kadib ay ogaadeen in arrimahaas oo dhanba aysan ku lug lahayn dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab, laakiin ay geysanayaan rag hubeysan oo militari ah oo wata dharka ciidanka dowladda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya taliskooda ayay ka dalbadeen in door weyn ay ku yeeshaan xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan weliba sida loo xasilin lahaa waddada isku xirta Muqdisho iyo Buurhakaba oo dadka ku safraya xilligani qaati ay ka taagan yihiin maleeshiyaad hubeysan oo dharka militariga wata oo dhaca u geysanaya, mararka qaarkiina afduub u geysanaya. Waxa ay maamulku ay sheegeen in toddobaadkii ugu dambeysay gabar halkaasi lagu afduubtay, taasoo mar dambe xogta maamulka oo helay. Waa kan wasiirka warfaafinta maamulkaas Koonfur Galbeed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalina lasoo dhaafay in inan u dhalatay gobolada Koonfur Galbeed reer Baydhabood ah muddo maalmo ay ku haysteen niman heybtooda aan la ogeyn waddada dheer oo isku xirta magaalada Muqdisho iyo Buurxakaba, iyadoo markii dambena Ilaahay uu kasoo badbaadiyey si nabadgelyada ay reerkeeda u timid, iyadoo aan ognahay in shilal badanna ay ka dhaceen waddadaas, shacab badanna dhibaatooyin loo geystay. Markaan xoraaminay dhagadhagayna, waxay noo sheegeen shacabka waddada ku safra inaanay ahayn ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab dadka dhibaatooyinkaas faraha badan u geysanayo, ay yihiin maleeshiyaad kala duwan oo huwan dharka dareeska ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo noocyo badan leh inay dhibaatooyinkaas ku hayaan, waddadana ay qarkaba u saaran tahay in guud ahaanba adeegii ay bulshada u haysay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guud ahaanba Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba u kala safraya inay qaati ka taagan yihiin. Waxaan baaq dheer iyo cod dheer baa ugu jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana inta u dhaxaysa degmada Afgooye iyo degmada Buurxakaba inta u dhaxaysa kuwa jooga, in cabasho tabashooyinka ay soo sheegayeen dadka iyaga aada loo milicsado. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana aysan raalli ku noqonaynin in dadkeeda dhinacna uu Shabaab dhibaato ugu hayo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee waddada ku sugnaana ay wax Shabaab ay ku samaynayaan wax lamida ay u geystaan. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo AMISOM waxaan ka codsanaynaa arrimahaas ay sheegayaan shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay hoos u eegaan, jawaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahayna ay ka bixiyaan. Ma loo dulqaadan karo dadka iyaga inay Shabaabna dhinac dhibaato ugu hayaan, dadkii huwanaa qaranka sharaftiisana ay dhibaato badan u geystaan. Taas waa xadgudub loo geysanayo shacabka reer Koonfur Galbeed ee waddadan dheer ku safra.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u shaacan jiray in cabasho ay ka yihiin qaatina ay ka taagan yihiin sugidda dhanka ammaanka waddada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho. Hase yeeshee iminka waxaa kusoo korortay wadadan ayna lagu safrayo ee isku xirta Muqdisho iyo Buurhakaba, halkaas oo ay ganacsatada iyo weliba dadka kale ku safraan ee xilligan baqdin badan ay ka muujinayaan maleeshiyaad hubeysan oo dariska ciidanka dowladda wata, kuwaasoo dhac iyo boobba u geysta dadka ku safra waddada, sidoo kalena afduubna u geysta dadkaasi, sida mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay warbaahintu ay ka sheegeen. Isla wararka Koonfur Galbeed ayaan ku guda jirnaaye, maamulkaas waxa uu sheegay in webiga Shabeelle oo mara qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose in fatahaad uu ka sameeyey deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in webiga Shabeelle oo toddobaadadii hore fatahaad ka geysanayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, hadda mar kale fatahaad uu ka sameeyey deegaano hoostaga Shabeellaha Hoose, sida deegaanka Marka, waa degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanka Qoryooley, waa deegaanka Gaawaro iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulkaas Koonfur Galbeed Ugaas Xasan mar kale.
Haddana gobolka Shabeellada Hoose biyihii dib usoo laabto oo gudaha webiga kusoo laabtay ay fatahaad badan ka geysteen tuulooyin fara badan oo dabcan hoos yimaada degmada Marka iyo degmada Qoryooley, oo ay ka mid yihiin sida wararka nagu soo gaarayaan Farta Keliga meesha la yidhahdo webiga ka fatahay, fatahaad badanna inuu sameeyey. Deegaanada haddana loo soo sheegay inay dhibaatooyinka ka dhaceenna waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahda Gawaarow, Cabdi Cali, Farxaano, Buulo Sheekh, Maduulow iyo kuwo kaloo fara badanba In biyuhu haatan ay ka fataheen, dadkuna ay bannaanka joogaan, webiga hareerihiisii dadkii ku noolaa oo dhanba ay ka wada qaxeen. Sidoo kale gobolka Bakool, gaar ahaana degmada Yeed, waxaa laga soo sheegayaa in magaaladu inteeda badan dadkii deganaa ay ka qaxeen oo roobabkii faraha badnaa oo ka da'ayay maalmihii ugu dambeeyana roobabkii ay ka da'een ay degmadaas ahayd degmo guud ahaanba shacabkii ku dhaqnaa ay ka guureen oo ay duleedkeeda fadhiyaan, oo aan u baahannahay in guud ahaanba iyadana ilgaara loo ego gobolka Bakool. Fatahaaduhu meelo badan ay ka dhaceen, laakiin degmadaasu sida ay gudoomiyaha degmada iyo dadka deegaankuba inoo soo sheegeen in fatahaad baan ay ka dhacday, dadkaasna ay guryahoodii bannaanka ka joogaan iyagoo hooyi la'aan ah, duleedka magaaladana ay fadhiyaan. Sidoo kale.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad hadda ka sameynaya gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka mid ahaa goboladii ka badbaaday markii hore fatahaadda webiga oo sida daran uu kaga sameeyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed hadda waxay sheegayaan in biyihii kasoo laabtay halkaas ayna fatahaad ah xilligan webigu uu ka sameeyey deegaano badan oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ay ugu horeyso caasimada gobolkaasi ee Marka, halkaas oo webigu uu ku fatahay. Mas-uuliyiinta ayaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha kale ee dhanka gurmadka ka dalbaday in ay door ku yeeshaan sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa. Goordhow wararka.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.